Waxaana oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar dibadda ah u baxaya xilli ay u fadhiyaan madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka, xilli xaalka shirka Muqdisho uu fashil qarka u saaran yahay, iyo Siciid Deni iyo Madoobe oo ku hanjabaya inay dib ugu laabanayaan deegaanadooda. Haddaba maxaa soconaya? Xogo ku saabsan kulamo maanta dhacay oo uu ku soo biiray Shariif ka hogaamiye mucaaradka ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah Turkiga oo maanta mar kale hub culus oo aanan horey loo arag kasoo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho, iyo hubkan oo hadalhayn xooggan dhaliyey kadib markii la kala saari waayey cidda leh hubka, Soomaaliya mise Turkiga. Gaadiid gaashaaman oo culus iyo taangiyo la arkay xilli Turkiga uu si weyn u doonayo inuu isugu fidiyo guud ahaan Soomaaliya. Maraykanka oo Imaaraadka iyo Itoobiya ku eedeeyey inay kumanaan ciidan RSF ah tababareen, iyo Sacuudiga oo qorshahan ka hortegaya isaga oo ku sugan Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada, iyo kulamo culus oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cirka isku sii shareerayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Fadlan hadeed cusub tahay, subscribe naga ilaabin, muuqaalka iminka aad daawanaysana like oo sar. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu soo warramaya inuu u baxayo safar dibadda ah iyadoo ay u fadhiyaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrinkan waxay mugdi xoogan gelinaysaa shirka magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in shirka uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba fashilmo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu u baxo safar dibadeed oo degdeg ah, waxaana wararku ay sheegayaan inuu kusii jeedo dalka deriska ah ee Itoobiya la yiraahdo. Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu u tegayo Addis Ababa, magaalada caasimadda u ah Itoobiya, ka qaybgalka meertada 39aad ee shirweyne madaxeedka madaxda iyo dowladaha Midowga Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa oo xarun u ah Midowga Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbad ka jeedin doonaa shirka, taas oo uu uga hadli doono xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan guulaha laga gaaray amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu madasha ka caddeeyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan faragelinta madax bannaanida dalka, gaar ahaana aqoonsiga sharci darrada ay dhowaan Israa'iil siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay Addis Ababa wuxuu kulamo gaar ah la qaadan doonaa madaxda ku sugan magaaladaas, isagoo kala hadli doona danaha gaarka ee Soomaaliya. Haddaba safarkiisan uu ku baxay ama uu ku baxayo saacadaha soo socdo dalkaasi Itoobiya uu ku tegayo ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn xooggan oo ku saabsan in shirka magaalada Muqdisho la filayo inuu ka furmo in uu halis markaasi gelayo. Madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo iyagu magaalada Muqdisho soo gaaray 2 maalin ka hor ayaa waxay hadda ku goodinayaan islamarkaana ay ku hanjabayaan in ay isaga bixi karaan magaalada, islamar ahaantana ay dib ugu laabanayaan deegaanadii ay ka yimaadeen ee Kismaayo iyo Garoowe. Sababta waxay ku sheegayaan in ay fahamsan yihiin oo ay hadda ogaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan diyaar u ahayn in uu shirkaasi si caadi ah u furmo, islamar ahaantaana la wada hadlo. Waxay sidoo kaleeto ku doodayaan in shirka uu yahay mid dana gaar laga leeyahay oo la rabo in ujeedooyin gaar ah laga gaaro. Haddaba dooda ugu weyn ee taagan ee shirkan fashilin karta waxaa ugu weyn shirka halka uu ka dhacayo iyo sidoo kale ajandaha shirka looga doodiyo. Dhankaasi iyo madaxtooyadana waxay rabaan shirka inuu ka dhaco villada, ajandaha laga hadlayana ay ugu weynaato ama ay ugu muhiimsanaadaan arrinta midnimada dalka iyo arrimaha abaaraha ee waddanka ka jira, halka dhankaasi iyo Golaha Mustaqbalkana ay iyagu doonayaan in shirka uu ka dhaco Xalane. Waa qeybtood, qeybtoodna way ogol yihiin in villada shirka lagu qabto. Sidoo kale waxay rabaan ajandaha shirka inuu noqdo mid cad oo laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka oo keliya. Siciid Deni oo xalay hadlayay xitaa waa uu sheegay arrinkaas, wuxuuna yiri waxa keliya ee la rabo in laga hadlo waa doorashooyin, waxa kale oo dhan wuxuu yiri waa wax iska hadal ah oo aanan muhiim ahayn. Haddaba labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsan, labada qodob ee shirka uu ka furmi layahay iyo madaxweynaha oo haatanba safaro gelaya. Arrinkan waxay muujinaysaa walaac xoogan oo shirkaasi ku saabsan. Haddaba dhinaca kaleetana waxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay kulamo culus oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulamadaas waxaa kusoo biiray Sheekh Shariif oo hogaamiye mucaaradka oo maalmihii dambe dalka isagu ka maqnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay durbadiiba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulankan waxaa la sheegay in looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin shirka iyo weliba waxa laga yeelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaasi sidoo kale xoguhu ay ku dirayaan Shariifka inuu wado dadaalo dheeri ah oo uu ku doonayo inuu ku xoojiyo midnimada golaha si ay si niyad sami leh ugu galaan wadahadallada loo ballansan yahay si loo gaaro xal waara. Sidoo kaleet waxay ka tashanayaan dalabka ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan in shirka uu ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya. Hagaag, si kastaba ha noqotee, Siciid Deni iyo Madoobe waxa ay ku doodayaan in toddobaadka dambe ayba ka tegayaan magaalada Muqdisho, walow xalay ay sheegeen inay sii joogi doonaan magaalada oo aysan muddo kooban qorshahoodu uusan ahayn in xitaa ay joogaan ilaa iyo xal laga gaarayana ay doonayaan in magaalada ay sii joogaan, waa magaalada caasimadda ah. Walow hadallo adag xalay ay ka dhaceen ama laga jeediyeyba kulankii Siciid Deni iyo Madoobe iyo madaxda kale ay kasoo qayb galeen. Waa hagaag, barnaamijkeena aad la socotaan. Markana dowladda Turkiga ayaa laga yaaban yahay. Maalmihii ugu dambeeyey hub aanan caadi ahayn ayay kusoo daldalaysay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Si isdaba joog ah ayay diyaaradaha xamuulka ee militariga uga soo degayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maantay dekedda magaalada Muqdisho waxaa si lama filaan ah uga soo degay hub culus iyo weliba gaadiidka dagaalka ee gaashaaman ee Turkiga uu sida weyn loogu yaqaano uu u isticmaalo. Gaadiidkan dagaalka ah diyaarado laguma keenin, sababtoo ah ma qaadi karaan, waa gaadiid waaweyn, waxaana lagu keenay maraakiibta dagaalka. Shalay markab weyn oo nooca dagaalka ayaa soo xirtay, markabkaas ayaana siday taangiyo iyo weliba hub culus oo gaadiidkan gaashaaman ay ka mid yihiin. Sawiro dhif iyo naadir ah oo lasoo qaaday ayaa muujinayay gaadiidkaas dagaalka oo waaweyn oo dekedda ay kasoo degaya oo caadi ugu dhex socda dhabaha dekedda, waxaana su'aalo badan iyo shaki badan ay muujinayaan lahaanshiyaha hubkan iyo sida la doonayo in loo maareeyo. Dadka shacabka ah iyo xukuumadda Soomaalida waxay isweydiinayaan cidda iskale hubkan: ma Turkiga ayaa iskale oo doonaya inuu ku difaaco danihiisa Soomaaliya, mise waxaa iskale dowladda Soomaaliya? Ilaa iyo hadda arrinkaasi lama kala cadeynin. Dowladda Soomaaliyana ma aysan ka hadlin hubkii ugu dambeeyey ee kasoo degayay magaalada Muqdisho. Dhowaan dowladda Soomaaliya diyaaradaha F-16 ama F-16 oo Turkidu ay keeneen Muqdisho ayay inta sheegteen, markii dambena warkii wuxuu noqday mid beenoobay. Wasiirka gaashaandhigga ayaana arrinkaasi ku ceeboobay, waa gaar ahaan Fiqi. Hadda dowladda Soomaaliya arrintan aad ayay uga gaashaamatay, ma aysan ka hadlin, laakiin waxay u badan tahay oo diblomaasiyiin xaqiijinayaan in hubkan uu yahay hub danaha Turkiga lagu ilaalinayo. Sidaad la socotaan, Turkiga wuxuu rabaa inuu aad isugu fidiyo Soomaaliya. Wuxuu doonayaa, sida aad ogtihiinba, in uu shidaal ka qodo Soomaaliya, oo maraakiibta shidaalka qodi lahayd ayaa lasoo dirayaa. Waxaana sidoo kale uu doonayaa in saldhig weyn oo dayax gacmeedka laga gano ama laga tuuro uu ka dhisto Shabeellaha Dhexe. Marka waxa uu doonayaa in hubkan danihiisa lagu ilaaliyo oo lagu difaaco. Waxay ahaataba, Soomaalida waxay u arkaan in hub casri ah oo nidaamka difaaca hawada uu ku jiro in Soomaaliya la keeno in wax badan ay u tareyso Turkiguna, maadaama uu saaxiib leeyahay Soomaaliya. Hagaag, ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka Maraykanka, Senator Jim, ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay warar soo baxaya oo tilmaamaya in Somaliland ay ku lug leedahay fududeynta tababarka maleeshiyaadka RSF ee dalka Suudaan. Master Rich ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay in Itoobiya ay martigelinayso xero tababar oo ay maalgeliso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo loogu talagalay ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ee Suudaan iyo marinada saadka ee ciidankaas inay sii dhexmari karaan Somaliland. Wararkii waa naga intaas.